Daawadayaal, waxaan idin hayaa haddaan nahay qaaradda Afrika war farxad leh. Maxaa ka cusub FIFA? FIFA ayaa dhawaan shaacisay ama madaxweynaha FIFA ayaa dhawaan shaaciyey inuu qaaradda Afrika u siin doono liig gooni ah. Haddaba caalamka waxaa laga ciyaaraa qaarad walba liig gooni ah. Oo ku hormarno Yurub. Yurub waxaa laga ciyaaraa UEFA Champions League, UEFA Europa League. Sidoo kale UEFA Conference League waa laga ciyaaraa. Haddaba ma is leedahay daawada waxaa la gaaray xilligii Afrika ay bareeje lahayd ama ay la tartami lahayd wadamadaas ama dabcan qaaradda Yurub? Madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa ku dhawaaqay 13-kii July inuu sii doono qaaradda Afrika liig gooni ah. Haddaba muxuu ka dhaxay arrinkaas? Dabcan wuxuu ka dhawaajiyey liigaas in lagu magac dari doono Super League. Super League waxaa ka qayb geli doono sideed kooxood oo ka kala tirsan ama ka socdo wadamada Afrika. Tartankaas sideedda koox ee kasoo qayb geli doono ama loo qaban doono ama lagu bilaabi doono waa South African champion Mamelodi Sundowns iyo Al Ahly oo Egypt ka socoto. Liistiga sideedda koox ee tartanka lagu furi doono waa kuwana. Sidoo kale tartankaas ayaa wuxuu bilaabi doonaa 23-da Oktoobar ee isla sanadkan 2023-da. Daawade, haddii aan nahay Soomaaliya, ma is leedahay Soomaaliya tartankaas fursad ayaa uga bannaan? Maxaas is leedahay ama yaa is leedahay kooxda mateli karta Soomaaliya markay noqoto? Ma Jenyo, ma Horseed, ma Heegan, ma Dekeda, mase Redsan? Commentiga noogu soo qor kooxdaad is leedahay tartankaas awood ayay leedahay, waa inaad ka qayb geli kartaa.